Wakhtiga oo yar baynu soo gaabinaynaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, golaha qaranka, golayaasha qaranka, saddexda xisbi, dhammaan marti sharafta kale alaan ka soo qayb gatay, rag iyo dumarba, marwada madaxweynaha, aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Madaxweyne, halkan sidaa kaaga muuqata gobolka had iyo jeer waxa weeyaan dadku waxay ka sheegaan gobolkan waxaan jirin. Waxaa kuugu filan, madaxweyne, horumarka aad arkaysay maanta. Waxaan malaynaya inay tahay degmada gobolka keliya ee laba iskuuloo boarding ah oo intaa leeg dadkooda ay ka qayb qaateen oo laga dhisay. Runtii xukuumadda, shacabka iyo dadkuba waxay ka qayb qaateen inay iskuulladani ay dhismaan, ay horumaraan. Taasi waxa weeyaan waxaan la idhahdo public private partnershipka, oo ah in dadku ka qayb qaataan horumarka. Madaxweyne, gobolkan halkan uu degan yahay uu ka soo jeedo xasaasiyad yara ah, oo ah meeshii ay wax waliba soo marayeen, oo ah meeshii dee ay waxyeeleen, ayuunbaa dadka kaliftay in la idhaahdo way yara hadal badina. Dadkan waa dad wanaagsan, waa dad jecel nabadda, waa dad dowladda soo dhoweynaya, waa dad horumarka jecel oo soo dhoweynaya. Arrinka DP World dadku way soo dhoweeyeen, waxaanay xaqna way u leeyihiin priority-ga koowaad iyagu qaataan. Cid kaga xaq lihi ma jirto, waayo waxa weeyaan dadkan waa dadkii ay ku dhacaysay dhibaatadu. Runtii arrimahana runtii, madaxweyne, aad baan uga shaqaynay aad iyo aadna. Dadkan waxa weeyaan waa dad runtii fiican oo horumarkoo waxaa inoogu filan maanta iskuullada ay ka qayb qaateen ee dhismay. Aad iyo aad baanay kugu soo dhoweynayaan, aadna waanu kugu soo dhoweynaa runtii gobolka. Aad iyo aad baad mahadsantay, madaxweyne.
Doctor Sacad Xaaji Cali Shiraan kusoo dhaweynaya imika.